Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Saalaxa. Qodobada wararkayga ku jirana waxa ugu waaweyn: Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka sagootisay in ka badan 300 oo askari oo tababar ku soo qaadan doona dalka Turkiga. Beelihii lagu heshiisiyey koonfurta gobolka Sool oo magaalada Laascaanood ku kala qaatay duugtii dadkii ku dhintay dagaaladii hore u dhex maray. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay saameynta ay Somaliland ku yeelan karto dibudhaca ku yimaada doorashooyinka golayaasha. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ciidamada ammaanka Boosaaso oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo laga sameeyey magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Hase ahaatee markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka sagootiyey in ka badan 300 oo askari, kuwaas oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si ay tababar ugu soo qaataan dalkaasi Turkiga. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa Muqdisho ka sagootiyey 300 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan ururka Gorgor, tababarna ku qaatay kuliyadda tababarka Turkism ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ee ugu ambabaxeen magaalada Muqdisho ciidamadani ayaa ah in ay takhasuskooda kumaandooska ah inay ku soo dhammaystirtaan dalka Turkiga. Waxaana garoonka Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ka sagootiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxa uu kula dardaarmay wasiirka ciidamadani in ay dhiiggooda u huraan dalkooda hooyo, ayna ku daydaan 100kii saraakiil iyo saraakiil xigeenadii dalka Turkiga lagu soo tababaray ee Muqdisho ku soo laabtay.
Ururkan waa ururkii Gorgor oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay kulliyadda Turksom, ee runtii haddana aan rabnay in loo soo dhammeeyo tababarkooda oo inta maalmood oo u dhiman takhasuskooda ee kumaandes inay soo dhammaystaan. Runtii waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa idinkoo caafimaad qaba oo wax soo bartay oo dalka wax u soo bartay oo soo faa'iidaystay inaad dalkiina hooyo ah ku soo laabataan insha Allahu tacaalaa. Shalay meeshan waxaan ku soo dhoweynay runtii idinka idinka horaysay iyo saraakiishii, saraakiil xigeennadii ayaan soo dhoweynay oo 3 bilood ka hor garoonkan aan ka dirnay. Si sharaf badan oo qiimo badan ayay wax u soo barteen, dalkooduna way ku soo laabteen, wayna anfici doonaan insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka rajaynaya inaad kuwaas aad ku dayitaan, idan dano kale aana u aadin oo aadan ii sheeg adiga ujeeddo kale iyo barnaamij kale aysan idinku dhalanin. Dalka idinku tashanaya. Wiilasha kale, dhallinyarada kale aan fursaddaani helin, waxaan rabnaa inaad fursad u noqotaan, aad wax bartaan, inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskiisa aad ka mid noqotaan, inaad hoggaamiintii aad ka mid noqotaan, inaad soo gaartaan oo ii sheeg idinkoo dalkan wax tari kara. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya idinkoo diyaar u noqday inaad dhiiggiinna dhulkana u hurtaan. Dalkaani hortiina dhiig loo huray, annagana inaan u hurno waayo si sharafkii karaamadii ugu soo laabato. Fursadaad hesheen, waxaa idin sheegaa inaad ku socotaan magaca Soomaaliyeed. Qabiil kuma socotaan. Hal qof oo qabiil lagu soo xulay meesha kuma jiraan. Gobol uma socotaan, state keligiis uma socotaan, ee waxaa u socotaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ciidanka ka fog aan shuqulna ku lahayn qabiil. Waxaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada aan rabno in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan aan rabno ayaa tihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa, Iyagoona shacabka iyo weliba musharaxiintii la tartantayna ugu baaqay in lala shaqeeyo madaxda cusub ee la doortay. Sida uu warbixinta warkan ee magaalada Garowe noogu diyaariyey waryahayga Faarax Yemeni.
Saraakiishan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo Garowe shir ku yeeshay ayaa hambalyo u diray xukuumadda cusub ee Puntland, iyagoona ugu baaqay in ay la timaado siyaasad wanaagsan. Korneyl Axmed Cabdulaahi Samatar Leyli iyo Korneyl Sanweyne Siciid Barre iyo Korneyl Cabduqaadir Jaamac Cabdi ayaa shacabka reer Puntland iyo musharaxiintii la tartamaysay xukuumadda cusub ugu baaqay in ay la shaqeeyaan si ay cagaheeda ugu istaagto.
Musharaxiinta xilka lagaga guulaystay waxaan leenahay, sidii aad warqadda u saxiixdeen una ballanqaadeen inaad u hoggaansan tihiin, wixii go'aanayo wixii doorashada ka soo baxa ka dhabeeya. Maxaa yeelay maanta haddaa weydeen berri baa helaysaan. Dowladdana in lala shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddii wax kasta qofku tirsanayana inuu ka tanaasulo, danta caamka uga tanaasulaa loo baahan yahay. Dowladdana dhinac istaago. Ciidan dowladeed baynu nahay. Waxaynu tegey system waqtigiisi baa dhammaaday, doorashaa ku timi, waa la kala guulaystay, hoggaankii baa isbedelay. Sidaan u shaqayn jirnay oo laba jibbaaraan ha loo shaqeeyo. Dowladda waxaan leenahay siyaasad qabow oo furfuran oo cid kasta aad ku kasbanaysaan baa laydinka rabaa. Waxaa kaloo laydinka rabaa sistamkii hore waxyaalihii la khalday iyo wixii lagu saluugsanaa inaad wax ka beddeshaan oo ballanqaadkii aad ballan qaadeen inaad caddaysaan baan idinka doonaynaa.
Lambar one waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida oo fariimasadoodii ka soo baxay sidii ciidannimadu ahayd. Sistamka isbedelaa waa madaxweynaha iyo madaxweyne iyo golaha xukuumadda. Ciidanku isma bedelo, ma dhasho, ma dhinto, ma magiciisiyoobo, shaqadiisa ha qabsado. Haddana waxaan u diyaarsanahay oo u jabsanahay hadba kii soo baxa inaan la shaqeeyo oo ciidan askari u ahaado. Dowladda cusub waxaan leeyahay wixii tii hore lagu nacay oo lagaga qayliyey oo dadku kaga magiciisiiyey oo dhaqaale burbur ahaa oo siyaasad xumo ahaa oo xabsiga ahaa, haddaydan wax ka bedelin idinka ruuxiina tabti baa laydinku qaylinayaa, laydinku burabugaamayaa, waa war idinku karaysaa, ma aamusi karno. Ilaahay baa nale dib dambe inta cid daawan mayno. Haddaydan siyaasadda wax ka bedelin idinka ruuxiina meeshii baa laydin marinayaa. Cabdiweli la mariyey meel walba saraakiisha shirka kaga weegtay. Musharaxiinta waxaan leeyahay nin walba waxaad saxiixday sheeg, nin walba waxaad saxiixday inaad xilka haddii lagaaga guulaysto aad raalli ku tahay, raalli ku noqo.
Annagoo ka duulayna danta guud oo Puntland iyo midda ummadda Soomaaliyeed oo qaranka iyo qaranka Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna, waxaanu rabnaa in lagu shaqeeyo nidaam qaran oo laga guuro habsankii iyo dib u dhacii ku dhacay Puntland. Baanu aada u daraynan inaad samaysaan haddii Allah wada ogolaado. Idinkana intaas baanu idin leenahay. Dadweynaha reer Puntland dad waxaa laydinku yaqaanaa taariikhdooda aada u fiican tahay, muwaadiniina aada iyo aada u ilaaliya midnimadooda, u ilaashada difaacooda iyo danta guud oo Puntland u ilaaliya laydinku yaqaanay. Habedelinina, la shaqeeya maamulka cusub hadda soo baxay. Wuxuu uu la yimaado oo dhaliilana hadda waa waktigeeda.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la tirakoobi doono shaqaalaha gobolka Banaadir si ay u helaan xuquuqdooda. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo kulan gaara ku wada qaatay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka wada hadlay sidii loo tirokoobi lahaa shaqaalaha ka howlgala gobolka Banaadir si loo ogaado shaqaalaha rasmiga ah ee u diiwaangashan maamulka gobolka Banaadir, xaquuqdoodana ay si joogto uga heli lahaayeen. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka shaqo ee ka dhexeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaa kadib wasiirka ayaa kormeeray goob ay ka socotay diiwaangelinta shaqaalaha u shaqeeya gobolka Banaadir oo lagu kala saarayo kuwa maamulka kaliya u shaqeeya iyo kuwo kale oo maamulka iyo hay-ado kale u shaqeeya si loo ogaado shaqaalaha rasmiga ee u shaqeeya maamulka gobolka Banaadir.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, asigoo ka warbixiyey waxyaabaha ay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ka wada hadleen.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka, mudane Saalax Jaamac, oo maanta halkan u yimid kormeer howlo ka socday shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar oo aan u sameynaynay nidaamka biometriga ah si loo ogaado hubintooda, la xaqiijiyo, kadibna lagu hagaajiyo nidaamka shaqadii shaqaalaha ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaan wasiirka wada yeelanay shir dheer ooga wada hadlaynay sidii xiriirkii wada shaqaynta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ba uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha shaqa abuurka, gaar ahaan dhallinyarada, iyo sidii dowladda federaalku inooga saacidi lahayd nidaamkan hagaajinta shaqaalaha oo aan in muddo ahba soo wadnay. Nidaamkan faraka qaadista aad arkayseen iyo diiwaangelinta muddada socotay, marka lasoo gebagabeeyo waxaa noo caddaan doonto shaqaalaha noo jooga ma yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa, ma ka tirsan yihiin hay-ado kale. Waa la socotaana horaa loo bilaabay in aan qof shaksi ah hay-ado kala duwan uusan ka diiwaan gashanaan karin, lacagna ka qaadan karin, si dadka kale ay fursad u helaan shaqa abuurna loogu sameeyo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa sheegay markii la ogaado tirada rasmiga ah ee u shaqeyso gobolka Banaadir in ay xuquuqdooda si joogta ah u heli doonaan.
Tirada guud ee shaqaalaha gobolka marka la sugo ayaa halkaa waxaa ka dhalan doonta qofkii dee tobaneeyo sano gobolka u soo shaqaynayay inuu xuquuq helo, qofkii waayeel noqda inuu halkaa maaragtay. Waa in laga fekero aayaha dadka, maaha qofku inuu iska shaqeeyo oo maalinta u dambaysa la tuure. Waajibaad baa ka ratibmaya saaran dowladda iyo waajibaad saaran shakhsiga, xuquuq baa meesha ku jirta. Marka maadaama aanu nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimahaas waanu korjoogtaynaa. Gobolkuna howlihiisa maamulka iyo everyday operationska isaga u mas-uula, laakiin guud ahaan waxaa la rabaa dalka oo dhan in xuquuqda iyo waajibaadka shaqaaluhu ay leeyihiin la iswaafajiyo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ayaa shaqaalaheeda magaalada Hargeysa u qabatay munaasabad ay ku abaalmarinaysay, sida uu faahfaahinta warkani Hargeysa nooga soo diray waryahayga Maxamed Jaamac Umal.
Shirkadda Sagal Jet ayaa qabsatay munaasabadda xaflad sannadeedka shaqaalaha oo lagu xusayey abaalmarinta shaqaalaha ugu wanaagsan shirkadda, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba shaqaalaweynaha shirkadda oo isaga kala yimi guud ahaan gobollada dalka iyo waddamada jaarka. Waxaana ugu horraynba munaasabadaasi si rasmi ah u daafuray guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Ar.
Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo islamarkaana aan si rasmiya idinku furo munaasabadda xaflad sanadeedka shaqaalaha ee 2018. Waxaynu xusaynaa waa 2018-kii, taasoo aynu sanad walba xilligan shaqaalaha shirkadda ee dhammaan laamaha gobollada iyo waddamada jaarka waxay isugu yimaadaan kulan ujeedadiisu tahay inay u dabaaldegaan horumarka iyo guulihii isdaba joogga ahaa ay xaqiijiyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Marwaadna Aadan oo ka mid ah haldoorka bulshada ayaa waxa ay bogaadisay horumarka ay samaysay shirkadda Sagal Jet.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weynay ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Munaasabaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland noo ah dhoolatus.
Geesta kale waxaa madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah la taliyaha shirkadda iyo Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqle oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda, waxayna xuseen in shirkaddu ay heerka ku gaadhay kartida iyo hal abuurka shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Sagal Jet.
Qofka kaa maqal wanaagsan maalin ma gaadhin. Hadduu maanta haysto kaashka, maantuu dalbanayaa wuxuu doono. Qofka kaa shaqaalo wanaagsanna sanad ma gaadhin. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofka Ilaahay xoolala damco dadkeedu siiya. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhin. Waa sababta shirkadda Sagal Jet ay uga murbaxday ama uga duwanaatay shirkadihii kale ee lafac ahaa.
Inaan idiin mahadnaqo, haddii maanta aan shaqaalahaasi jirin halkaa maynaan gaadhnin.
Oo levelkaa maanta aynu higsanayno maynaan soo gaadhnayn. Si kale haddaan u dhigo oo aan dhinac kale ka eego, dee waxaan leeyahay haddaynaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo ammaan haysaninna, sidan umaynaan shaqaysaneen, iyoynaan roolkii dowladda meesha ka saarin.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaane ayaa qirtay in Sagaljet ay la jaan qaaday tiknolojiyadda casriga ah, waxayna tidhi:
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagaljet oo runtii muujiyey wax wada lahaansho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ama shareholderska shirkadda Sagaljet. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ku ammaanayaa shirkadda Sagaljet inay teknolojiyadda caalamka la jaan qaaday, oo aan ka dalban karo anigoo Ceerigaabo jooga waxa aan u baahanahay by telephone, isla ilbiriqsiyo adeegaasi uu isoo gaadhayo. Dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sagal ayaan ku ammaanayaa, waanaan uga mahad celinaya.
Gabagabadii waxaa abaalmarinta shakhsiga ugu shaqada wanaagsan ku guulaystay Iid Cismaan Cali oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Sagaljet, iyadoo ay dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee shirkadda la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku mutaysteen kartidii iyo hufnaantii shaqo ee ay muujiyeen sannadka 2018. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somalilan ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan mowqifkooda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somalilan ee sanadka 2019, sida uu warbixinta warkani magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Warsame Siciid Laac Dheere.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani war-saxaafadeedkan waxay mowqifkooda kula socodsiinayaan madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka golaha guurtida Somalilan, waxayna ogeysiiyeen qaadhaanbixiyaasha doorashooyinka Somalilan ka taageera iyo ururada bulshada rayidka ee Somalilan, waxayna mar kale sii xoojiyeen mowqifka ay ka taagnaayeen sii joogitaanka guddida doorashooyinka Somalilan. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida soo gaaray xarunta warqabadka TV-ga SBC ee magaalada Hargeysa wuxuu u dhignaa sida tan: Xisbiga Wadani isagoo tixraacaya is-afgaradkii xisbiyada ee ka dhacay madaxtooyada Somalilan ee ku taariikhaysnaa 16-kii bishii Disembar sanadkeenu soo dhaafnay 2018-ka, waxa uu qabaa in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey ee sanadka 2019-ka. Xisbiga Wadani wuxuu si weyn u tixgelinayaa muhiimadda qaran ahaan ay u leeyihiin doorashooyinka dalka dhaca, sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somalilan. Waxa uu adkaynayaa in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin xor oo xalaal ah, islamarkaana buddhig ay u yihiin helitaanka komishan lagu wada kalsoon yahay oo loona siman yahay. Sida dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka ku tilmaaman, xisbiyada qaranku waxay kala leeyihiin madax bannaani, xuquuq siyaasadeed oo loo siman yahay. Sidaa awgeed waxa uu xisbiga Wadani si cod u daadifaynaya heshiiska gacan kurimiska ee xisbiga Kulmiye dabada ka raaxaya, islamarkaana xisbiga uu cidna ku raacay. Ugu dambeyntii, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa war-saxaafadeedkeedan ka soo saaray lix qodob, waxaana u dhignaayeen sida: Kow, xisbiga Wadani wuxuu soo jeedinayaa in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somalilan ay qabsoomaan sanadkan 2019-ka. Laba, xisbiga Wadani wuxuu adkaynayaa in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka ee hadda jooga oo xisbigu kala noqday kalsoonidii bishii saddexaad ee sanadkaynu soo dhaafnay ee 2018-ka, isagoona raaciyay sababihii lagu eedeeyey komishankan. Saddex, xisbiga Wadani wuxuu hoosta ka xadhiiqay in caqabadaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay weli taagan yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay in xal laga gaadho dhammaan caqabadahaasi si doorasho xor iyo xalaal ay noogu qabsoonto sanadkan 2019-ka. Afar, xisbiga Wadani wuxuu caddaynaya inaanu marraba aqbali doonin doorasho xaaraan ah oo xisbiga Kulmiya dabada ka riixayo, waxauna si weyn uga digayaa iskuday kasta oo doorasho aan xisbiyadu qaranka u dhammayn, wixii cawaaqib xumo ah ee ku yimaadana ay mas-uuliyaddeeda leedahay madaxweynaha iyo xisbigiisu. Shan, xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa in la ilaaliyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka hore uga hana qaaday, waxa uuna bulshada reer Somalilan ugu baaqayaa in ay u soo jeedsadaan, indhahana ku hayaan khatarta ka iman karta in dalka la isugu biyo shubto hanaan keligii talisnimo ah. Ugu dambeyntii, xisbiga mucaaradka Wadani wuxuu war-saxaafadeedkan kusoo gunaanaday: waxaan u soo jeedinaynaa golaha guurtida Somalilan inay qaranka ku ilaaliyaan hanaanka dimuqraadiyadda ah dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan soo jeediyey. Allah mahadleh. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxayxan gudoomiyaha ku-meelgaadhka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Qardhana waxaa laga taageeray madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, sida faahfaahinta warkan ee halkaasi nooga soo dirtay waryahayga Xabiiballadan Cabdi.
Tanii markii Puntland 8-dii Janawari hogaan cusub loo doortay, waxaa magaalooyinka waaweyn ka dhacayay dabaaldegyo iyo munaasabado lagu taageerayo hogaanka cusub ee Puntland ay yeelatay. Haddaba Qardho ayaa saaka lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Axmed Karaash. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose degmada Qardho waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Isu sheegi mayno maanta, laakiin waa nin wax badan ka soo qabtay deegaanada Puntland iyo Soomaaliya intaba. Ilaa maalintii la asaasay Puntland taagnaa. Waa nin aan ahayn dabajoog ahayn ama dadka qurbaha ah. Waa nin ilaa maalintii joogay waddanka Soomaaliya oo runtii leh baasaboort Soomaaliya, weli xataa ma qaadan mid ajnabi ah. Marka intaas waxa weeyaan madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, waddankaa ku soo dhawow Qardhana. Insha Allah safarka ugu horeeya waa inoo imanaya haddii alla yidhaahdo. Waxaa la rabaa si mug leh oo ballaaran in aynu iyadana u soo dhaweyno.
Nabadoonadii, waxgaradkii, haweenkii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgalay xafladda kana hadlay waxay Eebe uga baryeen hogaanka cusub inuu u fududeeyo xilka loo idmaday, ayagoo sidoo kale sheegay inay la shaqeyn doonaan xukuumadda cusub.
Ciidow madaxweynihii Puntland, mas-uul baa tahay madasha ka muuqata, aday ku baaqday bulsha weynta reer Puntland oo baarlamaankii codeeyo birkuma gudbana.
Madaxweynaha cusub taariikhdiisa waa nin la wada og yahay oo muddo badan ku soo dhex jiray, ka soo bilaabay waxbarashada, ganacsiga, siyaasadda galay, dowladda dhexe wasiir ka noqday. Waa nin khibrad u leh inuu maanta hogaamiyo Puntland kana dhaqaajiyo meesha ay joogto.
Shaqaynaynaa, waana garab istaagaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto dowladdii horumarka gaarsiin lahayd Puntland.
Wax badan baa dadku ay yidhaaheen, war maanta aynu ducayno oo hebel baynu awal geynaa baa la odhan jiray, ama in hebel baynu geynaa, intaasoo tira ah hadday timi, war bal aynu ducayno faatixada maro. Haddee faatixadii baa keentay baynu leenahay iyaga. Haddana waa ugu daraynaayoo waa u ducaynaynaa, waana taageersannahay oo waa la shaqaynaynaa.
Waana idin ducaynayaa. Ducada waxaan leeyahay, wixii laydii idmaday Ilaahay ha idinku garab galo. Intaasaan iyada kaga gudbayaa.
Waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay guulaysta, dalkuna ha noqdo midaad horumaraysaan. Dalku wax badan buu u baahan yahay.
Madaxweynaha cusub ee Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxaan leeyahay dowlad cusub baa dhalatay, isbedel weyn baa dhacay aan wada sugaynay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa, anigoo afka dhallinyarada ku hadlaya, inay dhallinyarada la shaqayso.
Baarlamaankeenna aynu inagu xulannay ay inoo soo xuleen maanta, iyagana waa u hambalyaynaynaa iyo baarlamaankeennaba. Waxaan leeyahay jira oo jooga oo kuwa danta reer Puntland hoos u eega oo waxa ku qabta oo danta Puntland ka shaqeeya aad noqda baan leenahay.
Daahiriyo waxaad tahay niman doorsoomayne, diintiyo dalkaba waxaad noqon doorkii caawiya eh, nimay ka dambeeyaan baad noqon diriyo daaroode.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa soo xiray Islaam Mahad Maxamuud Cilmi oo kamid ah ismada Puntland.
Wuxuu waa hoggaan. Hoggaanku marka wuxuu hogaaminayaa haddii ay la shaqayn waayaan oo ay ku taageeri waayaan hogaaminta iyo talada, waxba ma qaban karaan. Marka innagana waxaan isu dardaarmaynaa haddaynu nahay dadweynihii reer Puntland inaynu la shaqayno xukuumadda oo sidaynu u taageeray iyo sidaynu ugu hambalyeynay inaynu ula shaqayno, isu garab taagno rag iyo dumarba, ku qanacno wixii xukuumadahoo lasoo dhiso.
Xabiib Ladan, warbaahinta SBC.
Maamulka gobolka Bari iyo ciidamada ammaanka ee Boosaaso ayaa baaqiyo si wada jira uga soo saaray xaaladda ammaanka ee magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, sida uu faahfaahinta warkani ku eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee ammaanka, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, kana dhacay xarunta gobolka Bari, ayaa si adag looga hadlay adkeynta ammaanka degmada Boosaaso, waxaana sidoo kale looga mahadceliyey ciidamadii ka qayb qaatay adkeynta ammaanka magaalada muddadii ay socotay doorashadu. Kulankan oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd saacado badanna qaatay, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay markii uu kulanku soo dhammaaday guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, duqa degmada Boosaaso iyo ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, ahna siihayaha xilka taliyaha.
Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo dhammaan ciidamada muxuu ahayde hawshaa fuliyey oo igu horeyso ciidanka gaarka ah ee BSF, runtii kuwaasoo muxuu ahayday qaatay kaalinta ugu weyn qaatay, ciidanka BMBF Iyo qeybta booliiska gobolka Bari, ciidanka xabsiga iyo ciidamada kale ee kala duwan ee muxuu ahayday, hadday tahay dharcad, hadday tahay CID, dhammaantoodba howlahay qabteen. Taliska qeybta, saraakiisha muxuu ahayday labadaa ciidan oo muxuu ahayday jaranka ciidanka BSF Generaal muxuu ahayday Maxamuud Cusmaan iyo saraakiisha ka hooseysa waa hawshay qabteen. Runtii waxa weeye waa ku bogaadinayaa, dalkoodii iyo dadkoodii bay wax u qabteen. Maamul cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, khasab ina kuma qabsan. 66-kii golihii baarlamaankaa doortay. Waxa weeye dhammaan muxuu ahay shacabka gobolka Bari waxa weeye in la taageero oo lasoo dhaweeyo baynu xaq muxuu ahayde layno ku leeyahay.
Waxyaalaha ugu muhiimsan xoogga la saaray waxa weeye ciyaal faycaliga inta badan dhibaatada badan ku haya in qorshayaal laga soo dejiyey, insha Allahu tacaala hadda kadibna inaysan damaanad ku baxayn. Aabbayaal badan iyo dad badan oo raadinayana way imaan doonaan, waxaana loo gudbinayaa sidaanu ku heshiinay qeybaha kala duwan ee gobolada Puntland, laguma hayn doono magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto amniga qorshayaashii loo shaqayn lahaa habeenkii hadday noqon lahayd, haddii ay maalintii noqon lahayd, iyo istaraatiijiyad badan oo la dejiyey, iyadana dee waxa weye wax haddeer in la sheeg sheego u baahan maahe, fulinteeda la arki doona haddii Allah awooda la idmo.
Insha Allahu waxaan rabnaa inaanu dardargelino shaqada horena uga socotay magaalada Boosaaso oo laga wado oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadka qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ka codsanayaa in si diiran loola shaqeeyo ciidamada amniga, lagalana qayb qaato, xogtana lasoo siiyo ciidanka amniga cid kasta oo wada falal amniga liddi ku ah. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa waalidiinta dhalay ciyaalka magaalada faraanba aan ku haya oo amniga khalkhal gelinaya. Waxaan u sheegayaa waalidiinta, wax badan baanu idiin dignay, wax badan baan idinla hadalnay, wax badan baan waxaan soo jeedinay in aad waxaan idinku in aad wax ka qabataan dhallinyarada caruurtiina. Markii la qabto aad leedihiin arday bay ahayn iyo masaajiday ku jireen. Hadda wixii ka dambaysa go-aan baa laga qaatay. Haddii laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 12-ka bisha koowaad 2019-ka, ilmihii dambe oo la qabto isaga oo amni darro iyo khalkhal ka wada gudaha magaalada Boosaaso, waxaa go-aan lagu gaaray oo guddiga amniga ay go-aan ku gaareen in shabaqle la saaro lana geeyo gobollada kale ee Puntland.
Kulamada noocan oo kale ah oo looga hadlaya ammaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka iyo saraakiishu ay lahaayeen, waxaana si aada looga dareemayay magaalada ciidamo kala duwan oo si aada u sugaya ammaanka degmada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen ilaa 30 arday oo ka baxday madarasada Daraasadul Islaam ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida ay warbixinta warkan nooga soo dirtay waryahayaga Safiina Daahir Shire.
Munaasabada ay ku qalinjibinayeen 30 arday oo dhammaystay Daraasatul Islaamiya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dufcadii koowaad ee ka qalinjibisay macadka Al-Ikhlaas. Xafladda ayaa lagu qabtay hoolka iskuulka Al-Ikhlaas ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa xafladda kasoo qayb galay mas-uuliyiinta macadka Al-Ikhlaas, nabadoono, culummo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu casuumay. Inta ay xafladda socotay waxaa looga hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay maamulaha guud ee macadka Al-Ikhlaas, Sheekh Muumin Aadan Xirsi. Waxa uu kasoo sheekeeyey taariikhda uu soo maray macadka iyo maadooyinka lagu barto.
Taaniyan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Aada iyo aad baan idin bogaadinayaa, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Dhammaan culimada iyo aqoon-yahanada iyo caaqilada, marwooyinka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada, dhammaan bulshada, saxaafadda, dhammaan waa idin mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan. Waxaan taabanayaa insha Allahu tacaala macadkan. Macadkan hadafkiisa iyo ujeedadiisu waxay ahayd dhisitaanka dadka islaamka ah, islaamnimadooda iyo iimaankooda in lagu xoojiyo jiilka soo kacahaya.
Nabadoon Cabdiqani Xasan ayaa ugu hambaliyey ardayda ka qalinjibisay macadka.
Aad iyo aad baan ugu boorinayaa wadaadadu inay kasbadaan
Ardadan ay kasbadaan aad baan ugu boorinayaa. Waxaan leeyahay dhiirigelinta hadda halka ka socota oo uu ku daray wadaadku, khayr Allaha siiyo.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay marti sharafkii kasoo qayb gashay xafladda ayaa ardada wax ka baratay macadka waxay kasoo jeediyeen gabayo iyo nashaa'id ka turjumaysa muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Nina hooyo kuma dhalin hayabowgeeda.
من هذه التخرج هو شعور رائع لا يشعر بقيمته إلا من تعب وصابر من تحقيقه.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Gabagabada ayaa ardada waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin maanta ka qalin fushay macadka Al-Ikhlaas ee magaalada Gaalkacyo. Safiina Daarishre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Laascaanoodna beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa halkaasi ku kala qaatay duugtii dagaaladii halkaasi ku dhex maray, sida uu warbixinta warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Beelihii dhowaantana lagu heshiisiiyey Jigjiga ayaa maanta aas iyo furkii waxay ku kala wareejisteen magaalada Laascanood, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddida dabagalka heshiiskaasi iyo maamulka gobolka Sool, iyadoona ay goobjoog ahaayeen cuqaasha labada beelood iyo maamulka gobolka Sool iyo ka degmada iyo culimaadudiinka gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Sanyare.
Halkaa aad ka wadaan ka sii wada, waannu idinku taageeraynaa nabaddaa wixii wax lagaga qabanayo ee wanaaga. Hawshaas iyadaa waxaan filayaa kolley maanta wareejinteedii waxay la kowsatay maamul cusub oo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Duug baa laga sugayey, 48,000 bay ahayd, waanu haynaa, waa naga diyaar weeye. Waxaana laga sugayey 9 qori oo cayiman, 5 aake iyo 4 faal, waanu haynaa. Waxaanu kaloo haynaa qori saara oo magaalada haddii lagu dagaalamay cid lahayd ma naqaana, meeshii dhallinyaradu ay ka heshay, kaasoo dheeraadana waa haynaa, haddii beesha yeelan doonto iyo haddii beel kale yeelan doonto. Marka annaga hawshii naloo diray waa naga diyaar.
Fayskii ugu horreeyey ee laga ballamay buu ahaa in maanta laysugu yimaado. Xoogaa muddadiisu dib u dhacday, ayna keentay dib u dhaca Jigjiga xaggeeda ay ka dib dhacday. 20 cashay qabteen, 10 Jigjigay nagaga tagtay. Duugtii waa naga dhantahay, muddana waa naga dhammay.
Qodobadii u horreeyey maanta in la gebagabeeyo waa Ilaahay mahadii horta, iyadoo maanta halkan lagu kala qaatay aaskii dadkii dhintay aaskoodii, wixii kalena ay inoo yihiin haatan wax ka dambeeya oo ay qabyo ay yihiin. Taasi waa Ilaahay mahadii.
Bay cid walba gaarkeeda ugu haysa. Waad ogtihiin anigoo wakiilka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuu markhaati ka yahay oo hortiina ka sheegay madaxweynuhu inuu raalli ka yahay cid allaale iyo ciddii nabadda wax ka qabanaysa, meel kasta ha ka timaadeen, midab kasta ha lahaadeen. Idinka waxaan iska codsanaynaa in cid allaale ciddii aad ku tuhuntaan inay arrintaa dhibaatada ay waddo inaad dowladda iyo maamulka la soo socodsiisaan. Anna waxaanu idinka ballan qaadaynaa in tallaabo laga qaado. Waa idin salaamayaa, assalaamu calaykum.
Idinka Ilaahay waxaan rajaynayaa in nabadgelyada maanta halkaa ku xidhantay ay halkeeda ku adkaato, ku midho dhasho baa Ilaahay ka rajaynayaa. Hawshaa culusaad soo qabateen kolley waa hawl dee culus.
Dee hagaagga iyo waxa wanaagsan inoo socdo ilaa hadda aynu insha Allahu wax wanaagsan inoo muuqdaan iyo khayr inoo muuqdo. Khayrkaas wuxuu u baahan yahay in lagu mintido, la ilaaliyo oo laga shaqeeyo oo hore loo socdo. Oo tan haddaynu maanta ka gudubno xoolahan la kala wareegayo, in loo gudbo waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay wacyigelinta dadkii dhibaabu dhex maray ee baadiyaha joogay ee dhalinyartii iyo dadkii, in wacyigelin xooga lagu sameeyo, wacyigelintu ay shaqayso waa muhim. Waxaa muhima in loo tallaabo qiimaynta waxyaabihii lagu ballamay oo dhulkii guryihii la gubay iyo wixii baaba'ay hagaajintiisa oo qiimayn iyo si loo diyaariyo dhisidoodii, ka shaqayntoodii. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu mowqifkeena wanaajino. Waxqabad baynu u baahannahay. Waxaa lagu gaari karaa heshiiska iyo sulxiga in wax la qabto oo wixii maga ee wixii naga qaadimay, wixii naga xaggeena ku maqan, wixii laynoo xisaaray halkiina xaggeena ku maqan dhammaanteen.
Beelahan ayaa waxaa nabad lagu dhex dhigay dowlad deegaanka Soomaalida caasimadiisa ee Jigjiga.
Waxaana si weyn looga dareemay nabadaasi koonfurta gobolka Sool oo dadku ay si weyn uga soo kabanayaan dhibaatooyinka halkaasi ka jira, inkastoo weli aysan dadkii ku noqonin deegaanadii laga cararay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Magaalada Boosaasona maamulka iyo weliba guddiga loo xilsaaray waddada weyn ee dhex marta magaalada Boosaaso ayaa si rasmiya u bilaabay dayactirka waddadaasi, sida warbixinta warkani uu magaalada Boosaaso mar kale nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Axmed Boos.
Wejiga koowaad ee dhismaha waddada dhex marta Boosaaso ayaa maanta si rasmi ah loo bilaabay, waxaana wejiga koowaad uu noqon doonaa buuxinta goobaha godadka ee waddada. Daafurka wejiga koowaad ee waddada dhex marta Boosaaso waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Boosaaso iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha waddada, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo sidoo kale guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada dhex marta Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in wejiga koowaad uu noqon doono buuxinta godadka, waxaana ay sidoo kale fariin u direen bulshada Boosaaso ku dhaqan, iyagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dayactirka lagu sameynayo waddada dhex marta Boosaaso.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan daha furno ama shaqadii laga bilaabi lahaa waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Xaqiiqda aad baan ugu faraxsanahay in wakhti dheer iyo hadalhayn dheer kadib in maanta ay shaqadu dib u bilaabmato. Fayskii koowaad baan hadda bilaabeynaa haddii Allah awooda la idmo, oo maanta gacanta lagu hayaa in meelaha laamiga ah oo dayactirka aadka u dhintay in la jaro oo dib loo nooleeyo, ilaa beerka waa in isheeg muxuu ahaa la saaro oo laamiga lasoo leekeysiiyo. Kadibna waxaan u gudbaynaa fayska labaad oo ah in goobahaas la hagaajiyey laamiga dhan in laamigii weynaa oo dusha laga saaro. Shirkadda Ceeldaahir Ceergaabo baanu kontraktiga siinay. Hadda waxa shaqada wada waa iyada, waxa laamiga saaraysana waa iyada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadweynaha reer Boosaasood in ay la shaqeeyaan shirkadda. Dowladda hoose shaqaalaheedii waa joogaan, iyagaa hawsha wadaya. Laamihii ammaanka ama ciidamadii waa joogaan, iyo taraafikadii iyo ciidankiiba iyagaa ka qabsanaya shaqooyinkooda. Dadweynaha meheradaha kule iyo dadweynaha degan meherada aagganba intaba waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan shirkadda.
Dariiqa waxa weeye wuxuu yeelanayaa laba face. Faceka koowaad waxaa weeye dariiqa dayactirkiisa oo la buuxbuuxinayo meelaha uu ka jajabay iyo meelo ciid laga buuxiyey oo ciiddaas maxaan kuu sheega laga saarayo. Saas buu ku soconaya insha Allahu tacaala.
Waxaan rabnaa fariin yar inaan u diro halkan dadweynaha reer Boosaaso inay shaqadan inta la hayo inay dadka ka shaqaynaya waddada ula dhaqmaan dad u shaqaynaya. Sida aad u jeedaan waxa weeyaan dariiqu waa xidhan yahay. Marka waxaa laga codsanayaa dadweynaha inay ilaaliyaan anshaxa laga rabo waddada inta laga samaynayo, lana dulqaato.
Waxaan sida oo kale ugu baaqayaa shirkadihii wax ballan qaaday ee weli aanna siinin inay nagu soo wareejiyaan, iyo cid kastoo wax noo ballan qaaday in wixii ay ballan qaadeen ay nagu soo wareejiyaan. Dadka kale oo weli aan ballan qaadin iyo shirkadaha aan waxba bixinin iyo afraadda intaba iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Gurigoodii ayay dhisayaan, hantidooda ayay ka soo qaadayaan, isla hantidoodii bayna ku bixinayaan. Waddada dhismaheedu waa hantideenna ugu qaalisan weeye.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanaya Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto Somaliland dibudhac ku yimaada doorashooyinka golaha deegaanka iyo weliba kuwa wakiilada, sida uu faahfaahinta warkani ku eegayo waryahayaga Warsame Siciid Laac Dheere oo Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa Golaha Guurtida Somaliland u baaqay in muddo kordhinta la filayo inay maalinta beriha u sameeyaan golayaasha wakiilada Somaliland inay ku saleeyaan heshiiskii ay wadagaleen xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanay qoraalkii madaxweynaha Somaliland u qoray Golaha Guurtida Somaliland aanay ku jirin muddo kordhin loo sameeyo golayaasha deegaanka.
Waxaan ka codsanayaa guurtida, weligeeda guurtaa lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyeen ka ficnay guurti bay ahayd. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-kaa baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan, iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay.
Ummadda ina leeyahay war waxaan maxay maa dowlad hoos lahayn, ha laga tasho. Warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysaa wakiila, iyagu meel ay ka jirtaa loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanka ma jirto. Kuwana waa sharci daro, laakiin sharci darro aynu sharciyeysanaa weeye, sunnihii horun baa la maraya. Laakiin waxaan abiil u diraynaa, aan ka codsanayaa guurtida, shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay. 82 meel iska fadhiya doorasho dib u dhacaysa ummaddani ku socon mayso. Annagu waxaanu haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay Faysal Cali Waraabe, aanu dalkan u hiiliya
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in shakhsiyad aanu magac dhabin oo xafiisya ka furtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland iyo kuwa ka soo horjeeda doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka inay isku mowqif yihiin.
iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee is hortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay, ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Shacbigan Somaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido inaga gudaheena la isku keen jabiya waxaan kaga foolxumo.
Ugu dambeyntii, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu iftiimiyey saameynta ay Somaliland ku yeelan karto dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Maanta dalkeena waxa weeye markii u horreysay aynu aragno inay gacan shisheeye soo gashay, shakhsiyaad reer Somaliland gacan shisheeya ayaa ku jirta. Doorashadaa maanta haddii dib u dhacdo, dalkeena wuxuu gelayaa mugdi, adduunka waxaan ku noqonnaa waxaan jirin. Si awgeed abiil badan baa yimi, fariimo badan baa noo yimi, asxaabta u timi, madaxweyneha u yimi, waa ogtihiin, Ingiriisku waa yimi, waxaa yimi magaranaysa ninka EU-da madaxa ka oo 28 waddan ka ah ka wakiila yimi, Maraykanka safiirka Maraykanka cusub hadda la soo magacaabay oo iman doona haddii alayaa bishan akhirkeeda waa soo hadlay. Su-aasha la weydiiyey madaxweyne waxa weeye, doorashadii ma qabanaysaa, yes or no? Doorashadaasi maanta waxay ku taalaa dadka, waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, waa Somaliland jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteedii waa maanta wey.
Warsame Said Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID ee Somaliland ayaa gudoomiyaha xisbigooda Injineer Faysal Cali Waraabe ka difaacay eedeymo uga yimi xisbiga dhigooda ee Wadani, sida uu warbixinta warkani mar kale ku eegayo waryahayaga Alaaba Hargeysa nooga soo warramo Warsame Siciid Laac Dheere.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID Jiir Cali Madoobe oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasuu eedeyn ballaadhan ugu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Laga sheego weliba dadka qaar markay kamaradaha soo istaagayaanna, maadaama oo ay dalka la doonayo inay wax wanaagsan oo dadka qancin karaya u sheegaan, waxa wanaagsan qofka ibni aadanka ah markuu bulshadiisa doonayo inuu wax ka dhaadhiciyo inuu isagoo saaxiya oo wanaagsan oo wejigiisa ay ka muuqato farxadi inuu soo istaago. Ma aha inuu soo istaago isagoo si kala ah oo habeenkii oo dhan soo jeeday, fikirkaana ay ku dhalisay uu ka hadlayo in aanu caadi ahayn. Qofku markuu caadi yahay wuxuu ka hadlaa wax xalaal ah oo runta ku salaysan buu ka hadlaa, laakiin qofkaan caadiga ahayni wuxuu ku hadlaa wax mala awaal ah oo ay uga soo sheekeeyeen waxa uu ag fadhiyaa. Xisbigani mowqif buu lahaa, mowqifkuu lahaana waxay ku cad yihiin baraha bulshada, tiifiyada, waa daawan kartaan waana lagu soo celin karaa. Wuxuu ahaa mowqifkii rasmiga ah ee xisbigana uu ahaa. Inta badan dalkanna waxaad ogtihiin in xisbiga UCID ugu dambaynta la qaato taladiisa, go'aamadiisa, isku uruurintiisa iyo wadajirka dalka markuu ka shaqaynayo. Waxaa ugu aabbaa guddoomiyaha xisbiga ayaa ugu aabbaa dalkan min bilow ilaa maantoo la taagan yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa waxa weeyaan dalkan wadajirkiisa, iyo haddii uu khilaaf yimaado inuu dhex ka noqdo, xagga saxdaana la taliyo, ka diidan la taliyo, hadduu qaadan waayo inay israacaan Cidda uu sax u arkaya inay israacaan. Waxa taasina waxay ka mid tahay wadajirka iyo wada noolaanshaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Sulxuna waa mid rasmiya, wanaaguna waa mid rasmiya, waana mowqifka islaamiga weeye. Waxaa halkan ka muuqda in xisbiga Waddani intaba uu diidan yahay, uu dhinac yahay, ay wax u muuqdaan waxyaabo markii horena uu ka xanaaqay ay u muuqdaan, haddana uu ka xanaaqi doono. Waxaa u muuqdana ay yihiin meel aynaan garanayn. Waxaa ku jira xisbiga Waddani markaa dad ay ku sawiran tahay inuu ka shaqaynayo fadqalalo dalkan, inuu ka shaqaynayo dhibaato dalkan, oo ay u muuqdaan koonfur iyo meelaan la garanayn u muuqdaan. Waxaan ku darayaa Faysal Cali Waraabe ma geeyo in maalin walba inan yaroon caadi ahayn inuu intuu soo hor istaago kamaradaha iyo shaashadaha, oo aan ka xumahay inay waxa dadka dhibaya, waxa axsaabta dhibaya, waxa ninka masuulkaa dhibaya, waxa qofka islaamkaa dhibaya in saxaafadduna ay ku soo darto anoo aan jeclaysan. Haddana waxa aan halkan kaga hadlaya inuu qofka mu'aadinka ah ee doonaya inuu wax sheegaa inuu isagoo caadiya oo wanaagsan oo dhammaystiran inuu intuu kamaradda yimaado uu dadweynaha wax wanaagsan u sheego.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Imaamka masjidka Alnuur ee magaalada Laascaanood, Sheekh Maxamuud Diiriye, ayaa warbaahinta u soo bandhigay lacago masaajidkaasi loogu deeqay si loogu dhiso oo uu sheegay in la qaadan waayey, kuwaasi oo ka mid ah lacagihii la joojiyey. Sida warbixinta warkani mar kale magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayga Cabdikariin Olol.
Imaamka Masjid Nuur ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa soo bandhigay lacag gaadhisay 300 oo milyan oo shilin Soomaaliya, taasoo uu sheegay imaamku xilli uu ku maqnaa xanuun muddo oo cisbitaalla u aaday ay lacagtaasi uu dalka ku soo noqday la joojiyey. Waxuuna sheegay lacagtan inay tahay sadaqa masaajidka loo ururinayay, taasoo la damacsanaa in lagu dhiso. Waxa uu dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed fariin u diray shiikhaasi in lacagtaasi la bedelo si masaajidka loogu dhisi lahaa. Lacagta shiikhani soo bandhigay ayaa 1000-ka shilin, taasoo laga joojiyey deegaano fara badan oo ku yaala Soomaalida. Waxuuna fariin u diray culimaa udiinka iyo ganacsatada, waxauna si weyn uga hadlay in masaajidka loo bedelo lacagtaasi.
Anugu waxaana imaam masjid, waxaa la yidhaha Sheekh Maxamuud Diibe Cilmaa la yidhaaho. Masaajidka ilaa dhowr iyo 40 sano imaam ka ahaa masaajid Laascaanood, masjid jaamac ah. Markaas masaajidka dhismi u baahday cusub waa masaajidii hore oo la asaasay ilaa iyo 58-kii, 38-kii. Sidaa darteed markaa lacagahan ururiyey lacag 300 oo milyan ah oo Soomaaliga ah, shantii boqol iyo kunkii ah baan meel dhigay. Anna waa xanuunsaday oo doolarkaydaan ka doorto. Doolarka marna wuxuu tegay waqtiga 1,400,000, marna wuxuu tegay 4 milyan. Markaa tan lacagtan dee dalka un baan dhaqdhaqaaqayn baan isiliyo markasta kolle meesheed iskaga dhowdhowe. Waan xanuunsaday muddo ilaa 2008 waan xanuunsanayay, daktaraan ku warwareegayay badanaaba. Sacuudiga waa tegey, Hargeysa toddoba sideed jeer aan iska daba noqday, Gaalkacyo waa tegey, Garow waa tegey. Alxamdulilah, xanuunkiina waa jiraan, waan ladnahay. Daba dhibaatada tala waxaa weeye lacagtii aan masaajidka noo laga doonaya in loo kordhiyo ay gundhig u noqoto baa lacagtii baa faalso laga dhigay. Dadkana waxay qaataan lacagta ku isticmaalaan 80% ama 90% lacagta Soomaaliga ah, shantii boqol iyo kunka bay isticmaali jireen. Lacagaha kale waa yimaadaan, lacagta Soomaalilenka leenka iyo doolarku, laakiin dadka dhexdiisa waxaa lagu isticmaalaa lacagta Soomaaliga ah. Marka intii aan maqnaa waxaa la yidhi lacagtii Soomaaliga ahayd shantii boqol waa la joojiyey, kunkiina waa la joojiyey, intiisii badnayd waa la kala soocay. Waana lacag isku mid oo isu eg oo aan waxba kala duwanin. Ilaa waqtigaa tii la joojiyena dhulkaas arkaysa oo daadsan.
Iyadoo la gubayo, iyadoo suuqa lagu daadinayo, iyadoo dukaamada taalla, iyadoo meel ka buuxa, qasnada ka buuxda, iyadoo foostooyin laga buuxiyey, dee dad baa caydhoobay. Marka madaxweynaha Puntland iyo madax wasaaradiisa iyo baarlamaankiisa iyo dadka islaamka ah waxaan ka codsanayaa lacagtaas in la soo celiyo oo 500 wixii la siisan jiray 1000 bay kor ugu dallacmeen oo sicir barar baa halkaa ka dhacay. Marka waxaan doonaynaa lacagta haddan aan hayo oo 300 oo malyan ah dee in maaragta lacagta loo baahan yahay masaajidkaan u haynaa u kordhinaynaa. Madaxa Puntland waxaanu ka rajaynaynaa oo dad Soomaaliyeed inay ma garanaysaa dadka inay gacan qabtaan baa loo baahan yahay, masaajidda dhisaan. Markaas madaxweynaha Puntland oo muddan hadda madaxweynaha ahaa hadduu helo iyo haddaa weydidba xil weyn baa ku saaran haddan, awoodda adigaa haya, lacagta hala isticmaalo kaga dad badan baa lacagta haya.
Masaajidkan ayaa waxa uu dhisan yahay muddo haatani 50 sano ah, waxuuna ka mid yahay masaajidada ugu qadiimsan ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Guud ahaana daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka ee magaalada Garowe waa naga inta. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Saalaxa, aniga iyo akhyaartii igala qayb gashay waxaa idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.